Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan mar nabad u artaa iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Maanta waa iga gebangabadii hadalkii Buurmadow iyo dameerihii iyo weerdawacyadii ka daba qayliyey iyo hadalkiisii oon dhowr qodob keliya ka soo qaadanay. Allo waanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, iyana waa lagu gulaalmaa. Waxaan maqlayey intii wardawac ahayd ee Habargedira, wardawac intii ahayd ee Habargedira iyo intii dameer ah ee dadkii loo yiqiinay dameerka dhaqankiisa iyo dhawaqiisa lahaa, oo ninkii Buurmadoobaa iska wada laalaadiyey oo aan waxba ku hadlayn oo naacda garan waayey xitaa inay aamusaan. Kuwa ole waxaan maqlayay: "Car Xamar ma imaan kartaa? Xamar uun ma imaan kartaa? Mugjawi Xamar ma imaan kartaa?" Kuwaasoo leh baan maqlayay. Markaa intaan eegay baan idhi: "War waxaani ka aamusna male, ka hadalla male, talow maxaad yeeshaa?" Markii ugu dambeysay waxaan is idhi: "War ummaddu yaanay waxaan wax caadiya u qaadanin sida carruurta iyo dumarku ye, waxaad yeeshaa hal iyo laba ka dheh." Yab waxaa lahayd dhunkaal oo xaarka kamakaca ahoo hadba meel ku maaragtay dile ku xaarkiisa hadba ku barbariiqanayo, mar xagga u ribo, haddana xaggan u ribo, haddana xagga u ribo, aan salba lahayn oo meel u socdo qabta inkaarti odagaa Hawiyahayd hiraabkii ay ku dhacday uu ka dhadhamayo. De kii horena weynu ogeyno abaabul iyo dameerkii qaaqiyelaya naagahaan yow gadi jira lahayd, naagahaan yow gadi jiray, ilaan Buurmadow naaga uma joogine, gabdho uma joogin Xamare. Intaa garan waay ee caqlilaaho ahaa hooley iyo intii maaragtay dee dadkii geedaha ku xirnaan jiray iyo lalahaa mingisay qabaan oo jinniyay qabaan oo geedka ku xirnaan jiray oo walwalaa iyo qolo ka sii daran oo aan iri: "War kuwaanu lama noolaayeen." War wixii waxaan arkay ninkii ku wada dhegan oo sidaa uga wada laalaada oo buur madoobow, xaar madoobow, bar madoobow, boor boor madoobow, ba'ayo hoogay, ba'ayo hoogay. Niman xigmad mooday baan arkay. Aad waxay ugu soo celinayeen Fiqi waa foolxun yahow yiriyo, muxuu ahaa, waana necab yahay iyo haddii kule Xasanow caayey iyo waxaasay uun calaajinayeen oy dheri inta ku shubeen ay garan waayeen waxay dheriga ku laaqayaan waxa ay yihiin. Waxaa la rabaa markaad rag tahay, markaad ibni Aadam tahay, ee aad Soomaali tahay, ee aad ragna ka samaysan tahay, waxaa la rabaa in aad wax iska dhacaysaa muxuma, laakiin waxaad iska dhicinayso, waxaad iskaga dhicinaysaa inay cad yihiin oo ay ku qalmaan oo raganimo u qalmaan oo ay qof dhaawici karaan oo ay qof dili karaan oo ay qof wax yeeli karaan oo ay kaa celin karaan meesha adan waxba ku dili karin ama adan waxba ku dhaawici karin, inay kaa joojin yahay yaadan adigu ku dhaawacmin ama adigu ku dhimanin. Laakiin la yaabi maayo odaygii sawirka ahaa ee isha la'aa ee tubaakada cuni jiray ee dalbaha lahaa ee annagu markaan murugsadanahay aan u naqiinay wax xun, wax xun markaan dhihi tagna waxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi jirnay: "War wax xun waa maheraaba." Wixii noocaas ay wuxuu dhalay wax ka sii xun inuu dhalo la yaab male, ama wax lamida wax ka fiicanse inuu dhali doono taa walba rajo badan lagama lahayn. Adigu un sawiro oday dheer oo madow oo xoogaa tama jiracsan oo ila oo caata ah oo tubaakada cuna oo dalba leh oo aan waxba meel ka sheegin oo agteenna oon qaman dhuur iska soo yidhaahda. War wixii waxaas hadde wixii uu dhalay hadday maanta dadkii gacanta u galeen, wixii lagala kulmi lahaa odagaa lagala kulmi lahaa oo aan xataa weel markuu soo qaban tagaa dhihi jirin: "Dhig balaayo ku qadda, xageed u sidaa?" Ilaan meel u sida ma naqaane. Wixii baa taladii qabtay, wixii baa laga muufaysanaya, wixii baa meelihii markaasay xabaalihii qodanayaan, markaasaa kuwa kala difaacayaan, markaasay hablihii barakicinayaan iyo carruurta iyo dumarkii, markaasaa kuwa kaletee barakicinayana taageerayaan, markaasaa haddii Ilahay ku roeyahay dumarkii la iibinayo Sacuudi Carabiya laga xaraashaya, markaasaa kuwa kalena taageerayaan, markaasaa Ilahay keyrkii loo sujuudaya, markaasaa kuwa kalena taageeraya. Eg wuxuu man shabaha qowman fa huwa minhum. Wiil odayna wiilkiisu dhalaa, geedna dheecankiisa. Marka wixii noocaasa markaan eego dee la yaab male oo hiraab marka ay tahay. Xawaaduhuna muxuu yaqaanaa? Buuriyada markii la gooye la tuuro, wiilasha markii laga gooye la tuuro u yaqaaneen hiraab. Qoloba waxbay u taqaanaa. Sabab waa wixii horta dhinac la yaab male, laakiin la yaab waxaa leh wargo balaaye ha qaadee. Kaas waa aamusnaan jiray, odaga ishalaa waa aamusnaan jiray oo xoogaa waxaan dhihi jirnay: "Naga aamus, balaaye ha ku qaadee."
hadal wax kama ogidi kuwaano oo dhalayo, haddana soo kuwan hadlaya ma iska aamusaan, ma inay ayagoo taariikh ka sheekeynaya marta yaa waxaa waaye Xamar hee xumuraa la dhihi jiray mogta, xumur xumuraa la dhihi jiray mogta, Xamar lama dhihi jiray. Waxay diidayeen fardiya Xamarka ahaa ee xeebtii Xamarkay diidayeen mogta. War Buur Madow maxaa lagu haystaa? Buur Madow wixii aan ku qabsaday wax la garanaya ahayd, garaadka iyo gafkii uu ka galay bay ahayd. War waa la garanayo wax adinkood ku dhawaaqdeen wax ama lamid ah ama u dhow beriga ku dhawaaqayo, rag baa wax ka yiri, anigu aan kamid ahay oo xubinta waxa uu qalday ninka waa laga aadi karaa, laakiin waxa hadda aad ku maagteeno Xamar Murusade loogu yimid soo ma ahayn? Waa kow. Laba, waxa kale aad diideeni sow ma ahayn wixii la dhihi jiray halgan markii la yidhaahdo nimankii la halgamay ee Talyaani iska dhiciyey ee ka mudaaharaaday Murusaday ahayd? War sow ma ahayn Dhagax Tuur iyo abtirsiinyihiisa iyo inaayihiisa iyo inuu Murursada yahay? Soo ma ahayn waxaad ku diideenu? Xaggeed kaloo geyn kartaan? War sow ma ahayn fiqiya foolxun? Waxaad yeeshaan, sow ma ahayn Xasan waa tuug? Waxaad yeeshaan idinku bal waxaad ii sheegtaan xaggeed kaloo geyn kartaan hadda meeshaas, xaggeed u rari kartaan ii sheega. Qoraafaad lama rabaa moogta. Xamar markii muun Xamar loo yaqaano muun, muun waa labka oo dameerka ah. Xamar markii loo bixiyo muun, markaas Abgaal loogu yimi muun, laakiin intay Xamar tahay ee xeebtii Xamarka ay tahay, war fardaha dee dad baa dhaqda. Haddii uu yiri Buur Madow muun faras baa uga soo horreeyey Xamar ah, baa Xamar uga soo horreeyey. Haddii uu Buur Madow idinku yidhi haa, muun waa joogaa, laakiin Xamar baa uga horreeyey, magaceeduna uu yahay. Walaalayaalo, waxaan idin weydiiyey xaggeed u rari kartaan ii sheega. Ma taariikh quraafaad oo waxaad u raraysaan muun oo mar maya la yidhahdo xumur, xumuraa la dhihi jira xumur, idinkoo Xamarkii ka dhaqaajinaya, faraskii Xamarkaa ka dhaqaajinaya, xumur la dhihi jira xumur. Quraafaad madaxa u rog, futada u rog, xagga dhecdhec u rog, iska daba wareeji, wararafsii, haddana kor u jeedi. Quraafaad socon maya inta rabno taaganta beenay raadka raacda kugu maqan. Ayaan darradu waa dadkan sawaadsan ee Soomaaliyeed ee waxaad doontaan inta ku tiraahdaan haddana idinka dhegaysanaya, qaarkood ay qaateenba mun dameera Xamar loogu yimi, Xamar Abgaalaale Ilaahay wajigii oo doqonta oo anyanyufka oo iyagu maskaxdu dadkan dhoohan weeye ee Soomaaliya idinku dhibigto maaha. Sidaa darteed waxaan rabaa ninka la yidhaahdo, horta aan ka bilaabo ninka la yidhaahdo, horta dadka marka laysu geeyo wax dhawaaqaya gedigood marka aan isu geeyo waa qoladii, ma garanaysaan, berigii Hargeysa tegi jirtay, berigii Hargeysa tegi jirtay ee maaragtay waalwaalayd ee lahayd muxuuha kasoo horjeeday halgankii adile kure ka dhacay Laascaanood ee la jirtay Buur Madow. Buur Madow markaa isagu wuxuuba la jirayba Laascaanood buu la jiray. Wuxuu war dadka rasaasta ka daayay, kadib ha gafo garaadka, how gafo tolkii ha noqdo, xaggaa how bayro. Dawan waa horta waa dhaqanka qabiilka iska sidaasa. Somaliland ibni Asalan binu Isaaqlada waa qabiil, xaq wuuna u leeyahay inay qabiilkiisuna dadkii oo dhan ba waxaad wax ku taageeraysaan dumarkoo la iibsado oo Sacuudi Carabi ah oo hilbahoodii iibsanayaad taageerayseen. War Ilaahay kayrkii loo sujuudaa taageerayseen. War waxaa taage intaad Xasan taageeraysa intaa waa taageeraysaa. Ogow dumarka in la xaraasho oo fataal aad taageertaan idinkaa laydinku arko. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaali horteed lama dhihi karo inta Soomaaliyu jirtay idinka keliya laydinku arki karaa. Dumar beriga Maxamed Siyaad Barre war dheddegaa mamnuuc ah in la dhoofiyo riyaha, laxaha, haddii lay ku ree geenyada, hasha, iska daaya duurjoogta ugaadha aan la dhoofin jirin ee haddii lay ku ron yahay femaleka. Idinkaa laydinka hayaa dad dumarka xaraashanaya ee gadaya ee Carabka gadaya ee weliba haddana taageeraya. Idinkaa laydinka helaya, idinka waa intaa inta taageertaan. Haddii uu Buurmadow yidhahdo war dhaqankaasaan aragnay, miyuu gafay?
Haddii idinkuba qabiil baa taageeraysana uu qabiilkiisii taageero, ta qabiilka waa la odhan karaa, qabiilka waa gardaran yahay, waa daalin waa la dhihi karaa. Laakiin ninkana wuxuu qabiilkiisa ku raaca idinkoo waxaa raacsan Ilaahay qayrkii loo sujuudo idinkoo taageeraya, ilan ma oran kartaan Xasan Ilaahay qayrkii uma sujuudin, haddana qabyaalad baad ku taageerteen. Idinkoo Ilaahay qayrkii loo sujuudo taageeraya, haddana Islaam sheeganaya, inaadan ibni Aadam caadiya ahayn inaa halkaa ku cad, haddana waa hadlaysaan nac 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 bacaa. Waxa idinka baxaya waxa fiican inta sacbada futada saarataan oo afka gacanta kala saartaan. Ilaahay laba gacmood buu idin siiyey inaad halkaas qoomaarsataan sida aabbihiinni isha la'aa ee indhaha ee muxuu ahaa tubaakada cuni jiray ee madoobaa ee dalbaha lahaa ee doqonka ahaa ee heraab ahaa, inaad sidiisii inta isoo inaad inta ismalluugtaan halkaas istaagtaan oo ragga ka fogaataan baa fiicnaan lahayd. Sidaasaan igala qurux badnaa oo intaa garataan. Waar war Buur Madow wuxuu yidhi Xamar Mursada. Annagu markaan Mursada nahay waxaan ognahay, wallaahi bilaahi talaa, gaalada waxaa nooga daraa kuwii doofaarka u soo dilayey iyo kuwii dumarkooda siinayay. Aan laynta war nama geeyo, war gabdhaha naga siinina, war gabdhuhu waa noo geeyaan, war doofaarkan bahalku ha qadee, doofaarkan ha noogu soo dilina, doofaarkan usoo dilaysiin dul ku baxee maadan kaa kara. War tay war miyaadan ahaynina kuwii ku shirbayey? Yaa taariikhda inkiri kara? Ma quraafaadka Yaxya Caamir baad rabtaan? Annaga haddii la guray baana maraya weli anaana noole. War ma kuwii baydaan ahaynina ninkii raabahu hay rarte anigu rootiyaan raaba la soo taagtaagnaye aan qiinay miyaydaan ahaynina? Xaggay halganka ku aragteen? War ma kuwii baadan ahaynina rayga rataga ii rarow adaaba rabbigay iga ron kuwi lahaa ee diinta inta u jirsaday? Waba idinkaan ahaynina. Waraa inaad naga hadlaysiin baad doonaysaana. Waxaan isleenahay odaygii doqonka ahaa wixii uu dhalay meelaad geysaan mataqaana handikaabyadiinu iyo weerdawacan waalan ee quud raadiska ah ee luflufdoonka ee caseeyaha noo ahaa ee nacaska ahaa ee weliba kii waalnaas kii doqonka ahaa sii habaaray, hiraabkiiba haddana sii habaaray Habar Gidir. Wax firi, aabbaha oo doqon hadduu ku habaaro, mogtahay, aabbaha oo caqli lahaa baa dhaamasay waxunbu xoogaa meel xun ka baxa. Ilaahay weerdawac kaa dhig. Qoladan habaaran ee inkaarta ku dhacday ee Caydiid ka dhashay ee iyaga dhammood leefleefka ah ee dalkeennii meeshaa dhigtay ee gebigoodaba ii dhib iyo tuug iyo haddii lay kuu roon yahay beleliqo iyo ku nool, haddii lay kuu roon yahay wax baas inay cunaan. Wareedhe inkaar idinku dhacday. Dadka marbay dan u tahay inay xishoodaan oo aamusaan. Iikaadi wareedhahaya, halgankaasaad ka ahaydeenoo diintaasaad ka ahaydeenoo dhaqantaasaad ka ahaydeenoo taariikhtaasaad ka ahaydeen. Ma waxaad rabteen inuu been sheego oo ii sheega? War waxa beenta ah ee uu sheegay ii sheega. Haddaadan ogeynin anaa idiin sheegaya. Marka laba jeer buu kalma hadalkiisii laba beenood uu ku daray. Ilaahay baa horta ugu jecel, Ilaahay baa horta ugu jecel. De ninku idinmana ammaanayno run ahaanta isaga laftarkiisu wuu caraysnaa. Kow, Habar Gidiraa Xamar uga soo horraysay Abgaal, run ma ahayn. Anaa ka markhaati kacaya, Habar Gidir ayaa Abgaal Xamar uga soo horraysay, run ma ahayn. De waxa keenayana waynu garan karraa, waynu ognaa. Waa eygii berigii ay noo soo direen ee halunaarka ahaa ee ayagu ay wadeen ee Caydiid ahaa ee ay Xamar ku burburiyeen ee aad ogeydeen. Xamar waa wada xabaal, weliba waa wada xabaal dameer iyo xabaal dad, geeb iyo geeduba. Waatii ninkii Abgaal intuu ka dilay carruurtii iyo dumarkii ka laayey oo madfac uga dhuftay, isagoo dameer intuu ku shaqo tegey, markuu soo noqday baa la yidhi war ilmihii naagtii ma noola. Soo xagga cunuga gacantan uu soo qabtay, lug meel taalluu soo qabtay. Markaasuu naagtii haddana madaxeedii meel yaalluu soo qabtay. Mid kaloo meesha taagnaa Abgaal ahaa ku yidhi inta Calasow fiido waxaa yoo baa la dhihi jiray, inta ooyey ewaba. Markaas iska aamus, iska aamus, iska aamus. Markaas waxaan ku aamusaa, waxaan ku aamusaa, halkaas wuu Ilaah ka heray, isagana wax iga reeba ma haye. Markaas iska daa, iska aamus, iska aamus, iska daa, waa aakhiru faras uu noqonaya. Asuu yiri arka dhig, ani iga deji, ani iga deji, iga deji, ha iga saarin. Asuu yiri xaliga, asuu yiri iga deji. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yiri soo ninku soo Caydiid ma? Asuu yiri haa. La yidhi haa.
Xagoo la aadaahoo naar ahayn iga dejiyo, naarta igala geline, naar galahu. Marka isagu waa nin Isaaq ah, ilaa iyo Hadraawi baa ammaanayey Caydiid. Ogaadaya, waa jabkii ay Hawiye iyo Soomaali iyo Xamar Isaaq ku dhigeen ee ay u soo direen Xamar, iyadoo USC ay ujeedkeedu tahay in dadka iyo dalku inaan dalku baabi'in, dadkuna isdilin, nidaamka keliya meesha laga saaro ardaaroodka. Caydiid jabka Xamar maanta yaalla, dowladnimo la'aanta ninka u sababtaa, iyagu ila inay gooni u go'aan bay doonayeen. Sababtu waa intaa weeyo, de xaq buu u leeyahay wan Isaaq. Intaa Ilaahay baa horta ugu jeclay, been buu ku sheegayo Xamar waxan iyo wanaag uu Habargidir ku sheegayey da waa nin Isaaqa, sababtoo ah ay adeegsadeen, soo adeegsadeen buu ahaa. Anigu walba iskama caayeen haddaan cadow, haddaan Hawiyo iyo cadow ah aan ku laayo. Intaasay ahayd, Hawiyey ku laayeen, intaana way ku ammaantaan. Waxa keliya ay Caydiid ku ammaanaan, Habargidir ku ammaanaan, waa jabka, waa waxa maanta taagan. Ilan gormay intay taagnaanayaan iyagu Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq ilaa imisay jiraysaa? Inta Xamar sidaastay jiraysaa, inta sidaa loo baaba'san yahay, inta tuuggu jooga, inta xabaalaha la qodanayo, inta dadka la barakicinayo. Dowladnimo hadday timaado, wallahi inaanay jirayn oo billahi inaanay jirin. That is why markaa dantiisa gashayo waa ku qasban yahay hadalku meel loogu tago iyo meel uu dhintuu leeyahay. Waxaan is rabaa, war dadka soo doontay ee hadda Buur Madow caayayahay, sow maaha dadka Soomaaliyeedow? Shalay kuwii aan la hadlayey ee ka mid ahaa bahalkii nacaska ahaa, muxuu ahaa kii geedka ku xirnaan jiray Ceelbuur Sablaalihii, kii muxuu ahaa magaciisii, warax magaciisi geedka ku xirnaan jiray, kii Duduble magaciisa waxa muxuu ahaa, Hooley ee Hargeysa taagnaa baysu lahayn. Waa nimankan gabay oo dadka kuwa qoqola, waa intii aan shalay gabay ka tirinaya la jirtay ee haddii lay ku roon yahay gardarradii ka dhacaysa Laascaanood ee anigu aan kaxaal siinayey garaadadii iyo daraawiishtii iyo halgankii meeshaa ka socday ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee aan lahaa geeskii daraawiishta ee koofilka la goysay iyo dhami garaadow maqlay gawda hadalkayga, annagoo garfuula ka nimid qongafkeedii, mingislaydan gaaggaaban ee qadada goobaysa, dhaawacgeeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydan ku jira beledan gengeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga naaqus guux haldhalaa jiro galowgu dhamahay guuguulaha ciyaayayaha arag garacyadan dhuuman gaandhada kuwii goobi jiray iyo gumud sigaar haash ah gamba iyo waxaan goyn xitaa taano gabalkeedna gabalkoodii qolo uu dhaca garabka raadiyahe. Nin dameer gadaashii ka degay daniba way geysay, daniba way geysay. Nin dameer gadaashii ka degay daniba way geysay. Duul daadla guuraa xunbadan gacan katagaalayne garkataabad waa lagu yaqiin. Duul gunoo jabaye gaajo heel haraad ugu tagtoo goysay maan aragaa, gaajo heel haraad ugu tagtoo goysay maan aragaa. Ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waagan. Imikana waa tabtii laba gumood oo iskaashanaysa oo uraysa oo wada nacas ibnu nacas binu nacas ibnu hiraab ibnu iley ibnu dalboole tawaaka cune walash waalash baaba doqonkaa meesha taagana Hawiye marka la caayayo dadka lagu caayo weeye. Dadka hadda horta haddii lay kuu ree meeshaa qiiq iyo quuq leh ee aan raganimada, islaamnimada, dowladnimada, dadnimada midnaba meesha kulahayn, ugu wallaahi ugu bilaahi waa cawro nagu taalla. Marka waxaan leeyahay, war cawray ku dadnay oo ku dadnay oo ku dadnay. Haddaad adigu maradii iska feedayso, xagsaan ku yaalla alla ku qaadiye saan ku yaallaa. War waxaad taageeraysaanu waa xabaalo qodasho nac laydin fuliye. War waa barakicin, war waa hooyo caanalahoo siinay lagu garaaco, war waa oday shay ah ood beerka ka xashirisaan, war waa tuugo iyo boob hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd ee dhulkii loogu talagalay iskuullada iyo jaamacadaha iyo haddii lay ku rahaya caafimaadka, ambulatoriyooyinka iyo cisbitaallada, Ilaahay keyrkuliyo loo sujuudo. Anigu he ma og tahay bil walba siyaan naqdhaahe moogta Subaxina siyaan ahay, habeenkiina si ahay, munaafaq munaafaq dhalay baan ahay. War masaajidka beenta lala gelayaa taageeraysa, nacla idin fuli. War jabkiinaa taageeraysa dowladnimadii Soomaaliyeed iyo haadaan kiriisa iyo tuuga iyo dhac iyo boob iyo barakicinta ummadda taageeraysaan. Aabbihiin baad ka dhaxasheen oo doqon ahaa oo magaciisa la dhihi jiray Alhiraabun. Ina lila aayaad baa wallahi kusoo degi lahaa ka haddii nebi ka dambayn lahaa. Inaa lilaahi naga aamusa oo aamusa, anyaanyuf oo anyaanyuf ku dhalay aan xishoonina, afku wada dheri. War isla yaaba. Kii muxuu yidhi? Yaaya guriga Xaliima Cadeey kusoo degiye. Xaliima Cadey miyuu dhabi jiray? Muxuu guriga Xaliima Cadey maxaa geeyey guriga Xaliima Cadey? War intaa xataa kelmadda keliya dhaawaca ay geysan karta xataa ma garan karo. Aniga igu daya ninkan hana iska dhacaan ka dhacaa Soomaali loo caayo maaye. Anaa u raba ninka dhalo Abgaal oo afhayeen ah hadda ka maxuuna ka caraysan yahay? Wixii isagu uu shalay ahaa buu diidan yahay in laga sheego. Rayga ratiga ii rarow, rabbigayba adaa iiga ron. Hadda waa rabbiga, waa Ilaahay. Ray waxaa la yidhahdaa taliyaha Talyaaniga ahaa la yidhahdaa ray. Haddaad maqashaan, waa ninka taliya meesha ka taliya baa ray la yidhahdaa. Rayga ratiga ii rarow, xoogaa raashin uu siiyey mogto rati u saaray. Rayga ratiga ii rarow, rabbigayba adaa iiga roon. Ninkii rabaa way rartee, aniga rootiyaan rabaa. War intaasaad kula haydeen. Xaawataako, Xaawataako qumaya ahayd. Xaawataako Talyaaniga la jirtay. War Talyaani Xaawataako waxay ahayd naag halgantaa. Adigaana fallaarta ku dhuftay, adiga ayaana fallaarta ku dhuftay oo Talyaanigu ku watay oo annaga nagu dhufanayay. Talyaaniga idinka nooga daraa Ilaahay hortii. Mid doofaar usoo dila, mid maarata dila habeenkiina ruufiyaana, mid haddii lay ku ron yahay ma garanaysaa dumarkii siiya oo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo hablaheennii diladahaydeen. Hoog alle farayqa idiin geliyay. Ma jeerteen inuu idin lahaase ayaa diidi karaa haddeer miisana? Ma jeerteen goortuu idin lahaa ee aad nafta noo keenteen? Annagu ma jeerteen iska dhicinayn. Waxaanse la yaabanahay dadkan Soomaalida sheeganaya wada nacaska iyo doqonka iyo liitaha iyo wada mashmashka ee wax waliba gelayaan ee Xamar ununkaala inta la yidhahdo uga baqaya. War Xamar yaad marti uga tihiin? War makaanaana deganaydeen? Ma Hodanaad ku arki jirteen Abgaal? Ma Holwaagaa Abgaal ku arki jirteen? Ma Wardhiigley markii gediga laamigan oo berigi dambe maxaa cadda lagu soo durkay oo suuqa raashinka marka laga reebo, rabbi baan idinku dhaarsheeyay, ma Abgaal la arki jirteen? War makaanana deganaydeen? Meesha la yidhaha Cabdilcasiis ay wax ka degaan, Ilaahay baa horta ugu jeclay, been lama sheegay. Iyo meesha la yidhahdo Shibis, Shibis oo intii Carabta shaxaadaysay waxay daadiyaan cuni jirtay ee ka timid, haddii Ilaahay kuu ronya, ruun midgood ka timid, ay cirif ka deganaayeenoo hoostaas Carabta marka laga tago dhinaca miyiga ha soo degayo, Carabta waxay daadisay cuni jirtay. Warba waxaa leeyahay meesha deganaa. War dameer cidiisaad ka maqli jirteen Hodan? War dameer cidiis miyaad ka maqli jirteen Howlwadaag? War dameer cidiis miyaad ka maqli jirteen Dili Waa Beri iyo Dili Kuroya Xabar Shajab? War hadday neelaa Abgal beerka laydinku dhufaya waa idinka waxaad yeeshaan doqon yahay doqontu dhashay. Dadka idinku haddii lagu qoraafaadka ummadda how xambaarina. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Xamar haddaadan aqoon, war waxaadan aqoonta haka maaragtay, haddii lagu run iska dhadhami, carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheega, cadka u liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyayo, caqlaa lagu daray. War waxa laydin sheego, waxa laydin sheego wax ku dara, dhadhamiya. Ma qaraar baa? Ma macaan baa? Ma dhanaan baa? Iska dhadhamiya waxa dabeetana loo qaata inka qaata. Xamar waa maxay macnaheedu? Muun dameero waa maxay macnaheedu? Xeebtani maxay caan ku ahayd? Xeebtii Xamarka xumuraa la yidhaha, xumur, xumur, xamar ma. Dadka waxaan leeyahay, Giovanni Fornari markii uu joogo Talyaani ah, golaha deegaanka gobolka Banaadir yay ahaayeen? Abgalse maxay ku lahaayeen? Reer Xamar aan arkayay, xumur unukaale, Xamar unukaale, Xamar unukaale. Xamar haduu leeyahay maanta haddii nin ka dhinto, haddii ama habaro ka dhimato, wallaahi bilaahi talahi meeluu ku duugto xataa inuusan helayn. Murusadu usoo qaadaya. Weligiina saasay ahayd. Ma badday ku duugayeen? Ma badday dhex gelinayeen? Laba degmo oo Shingaani iyo Xamarweyne cid waxay ula jiray bal reer Xamar iyagoo dhaloo laga qalqalloocano oo ku yar yahay, haddii lay ku ron yahay, ay ku yar yihiin vitaminiska iyo feerada iyo ay ku yar ilaan xoola male, maogta, lo male, geel male, ari male, sida Hindida iga lagu qalqalloocan oo malay waxaan ahayn aan cunan baan meeshaas.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa kitaab jaamic ee buurta dheer ee Villa Soomaaliya ilaa Nasiib Bondo ilaa iyo Kaaraan ilaa geeska kale ku dhammaata, Hodan ku dhammaata, waxayba ku dhamaataa, Madiine ku dhamaataa, inaysan reer Xamar kusoo dhaafi jirin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inay soo dhaafi jirin xilliga anigu aan soo gaaray, sababtoo gabdhaheennana ma shukaansan jirin oo ismaynaan guursan jirin. Berigii hore kacaankii markuu dhashayba inaan isguursanna ay bilaabatay. Dadka malayga cuna jaajiyaan u naqiin, dadka kobaha tola midgaan u naqiin, dadku badow bay ahaayeen. Dhaqanka reer Xamarku ismaynaan geyin, isma guursan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa inay iyagu ku diidaan, laakiin berigii hore warabul ciza inaynaan isguursan jirin. Carar waa kaase boqolkiiba waxaad samaysaa maybe hal waa laga yaabaa gabar waalatay iyo guursatay, laakiin Murusade oo reer abti u yahay boqolkiiba firiya 1% in laga helo waa suurtagal hal, laakiin 99% wallahi inaysan dhici jirin. Marka waxaa leeyahay, war Xamar ciddii loogu yimaado waa la yaqaanaa. Miyiibay mar hadda waxay aad u adeegsadeen kelmaddaydii bay adeegsadaan. Xamar maray miy ahayd, ma maqlayseen midka Yaxya Caamir iyo hadda leh maray baadii ahayd? Wallaahi billahi taala, waa kelmaddii aan lahaa 17kii aan anagu lahaa. Waa ku faraxsanahay inay kelmadahayga ku hadaaqaan. Waxaan anigu aanan dhihinna wallahi inaysan dhihi karin. Dhegaysta, maalintan anigu lahaa Xamar mar miyi bay ahayd, mar tuulay ahayd, mar degmay noqotay, mar degmooyin bay noqotay, marna caasimad bay noqotay. War intaa aniga maiga maqlayseen? Hadda ma maqlayseen isagoo leh ee kii muxuu quraafaadka iibinayay ee hiraabaa lalahay? Hiraab hadda hiraabaa lahayba keenay alab la yidhaho Mursada laga riixana moogta. Waxaan leeyahay taariikhda lama riixi karo. Taariikhda waa geed baxa iyo miro ku gud yaalla webi ganafka joogiyo cer iyo wabad aan gurino, waa guun soo jirinayo ogaal aan laga goyoonayno, waa guungaar cadaalada oo dadka lagu garsoora. War nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Waxaan kusoo gebangabaynayaa, Buur Madow wuxuu yidhi naaguu iibiyaa. Waxaa lahaa ninka la yidhahdo dilay ku reeya Abaabul iyo kuwo kaloo lamid ah. Buur Madow gabdho uma joogin Xamar oo Burco ma ahayn meeshii. Ma gabdhihiinaad u dhiibaysan oo iibinaya? Idinkaa laydinku yaqaanaa inaad gabdhaha maaragtay ka xaraashtaan Sacuudi Carabiya ama Talyaani ka xaraashtaan. Xagguu gabdhaha uu ku iibin jiray? Noo sheega. Baraka Cabdow waxaan ilaabay oonan xaqirayn aqaladii cariishada ah ee Baraka Cabdow iyo Buur Korole Abgal waa iska lahaa. Ben yaan la sheegin, weliba Celi iyo Ramtaana iska lahay. Buur Karole iyo Baraka Cabdow ama fakinkii aqalada ku yaalla iyagaa iska lahaa. Ilaahay baa oo cariishada ahaa meesha Xamarka u dhimatay ay ku haddana hadda dhaqanka waa kaasoo waa kaa dumarka la xaraashay Sacuudi Carabiya laga xaraashay kuwa taageeraya. Kasoo gudub. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo waxaan diidaynaa Habar Gidiro, waxaan arkaya diidan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa iska dhaqanka heraabowda eh bahalkii muxuu ahaa fiqiya foolxun. Waa run oo ragga maaragtay rag waa ku ceeb inay nin waa foolxun yahay iyo nin waa qurxun yahay ay yidhahdaan. Dhaqan rageed maaha. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, war heedhe, horta ma waxaa laga hadlayay lab iyo dhidig mase waxaa laga hadlayay rag iyo dumar? Su-aashaas taasa waxay u baahan tahay su'aal. Fiiri, faras hadda la yidhahdo geenyo iyo gamaan, sac iyo dibi, lax iyo wan, awr iyo hal, markaan leenahay ma ragaan ka hadlaynaa? Rag ka hadli mayna. Waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo, ma garanaysayey, laba iyo dhidig baynu ka hadlaynaa. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin ma Fiqi iyo Xasan iyo wixii lamid ahaa rag looga hadli karaa iyo dumar ma looga hadli karaa? Fardaha ma nidhaahdaa waa gamaan qurxon iyo waa geenyo qurxon? Kadabshiir tight xiran, Kadabshiir suud soo xirtay, haddii uu yidhi war wuxuu foolxumaa, adeerayaalow, adeerayaalow, miyuu qaldamay ninka la Buur Madow? Kadabshiir tay xidhan, war miyuusan idinla muuqan? Miyuusan qofku u ekayn? Miyuusan ahayn? Ma indhaha laga dadi karaa? Ma raganimaa lagu qiimayn karaa Fiqi? Raganimo male oo diin male oo dhaqan male oo calaamadihii rageed male oo dadnimadeed male. Sidaa darteed rag kama soo qaadi karno oo rag baa qurxoon iyo rag baa foolxun adarow kama soo qaadan karne. Laba iyo dhadig buu ka waday ama halkaasay dhigan tahay. Kadabshiir tay xidhana Ama suud gashanna, adeerayaalow, waxaa indhaha laga qaran kara ma. Ninkii show offka ninka Majeerteen wixii ka dhexeeya dhagaxya isku tuurkii Majeerteen ka dhexeeya, barafuunkan igu buufi, inta xafiiskiisa kasoo wada baxeen u lahaa. Anigu waxaan ba leeyahay, war doqonka doqonku dhalay meeshii uu ka lahaa kalay barafuunka waad soo uraysaa bay noqon lahayd. Xataa halkaa kama fiirin, ilaa waa reer baadiye. Majeerteen hadda hadday u rogtaan oo yidhahdaan annagaa iska buufinayno, urtiisaan iska buufinayn, wallahi xaq bay u leeyihin. Laakiin isagu wuxuu uga jeeday Majeerteen sidaan u galay ma arkayseen, barafuun bay igu buufinaya iyo berri wax taariikhda gala. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, waa la dheeraaday, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.